Cabdirashiid. Wasiir, magacaygu waa Cabdirashiid Cali Mare, waxaa ka socda Saab TV. Wafdi kasta amba dad madaxa oo dal kale ka socda oo islaama, boqorka Sacuudiga wuxuu u fidiyaa kulan kaasoo oo lagu maamuusay. Sanadkii hore madaxweyne ku-xigeenku ka qayb galay. Adigoo ka mid ahaa wafdigii madaxweynaha oo cimrada iyo xajka tegay, waajibaadka xajka, kamaydaysan qayb gelin
Sirtoo dhan meel isweydiinaya. Sirta wax sir maaha meel isweydiinaya.
Kulankii ee madaxweyne boqorka Sacuudiga la yeelanayay madaxda islaamka ee waddanka. Taa waxaa lagu micneeyay caqabada idinku noqdeen madaxdii Soomaaliya ee iyagu ka qayb galay.
Horta annaka cidina caqabad naguma noqonin. Waxaanu ku dhoofnay halkan baasaboorka Somaliland baanu kaga dhoofnay. Waqtuu naga qaatay intii la imanayay, brotokoolada maxaanku dhahday qaarkood buu naga dabamariyey, laakiin qolo waliba markay tagto waxay dalbataa qaabka ay doonaysa inay u aragto dowladda Sacuudiga. Boqorku dad ilaa iyo 10,000 oo qof oo dhowdhow buu marti qaaday. Waxaa nooga darroonayd annaka cidda aanu doonayna inaannu aragno, inaannu dadka adduunyada shanta qaaradood ee adduunyada isaga yimi isugu yimaadaan, inaannu annaku aragno cid dowladda Sacuudiga ka tirsan oo aanu dowlad ka dowlad isu hor fadhiisanno. Waxba badan inoogamay kordheen inaannu maxaanku dhahdaa maalinta dadka macaasalaamaynta aanu aragno. Mushkilad weyn maaha, brotocool weyn maaha, laakiin waxaa nooga weynaa in codsigaygii naloo fuliyo oo aanu aragno heer gole wasiir dowladda Sacuudiga. Tiina waanu aragnay.
Waayo sacaadta wasiir, magacaygu waa Cabdirashiid Cabdiwahaab, waxaa ka socdaa TV-ga Universal. Sawir waxaa jira aad la gasheen wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ka hor markii aad ololaha ku jirteen xisbiga talada haya, iminkana aad xukuumadda talada haysa, waxaad xaaraan ka dhigteen sawirka madaxda dowladda federaalka oo xisbiga Waddani aad ku eedan jirtay. Maxaa maanta ka dhigay kiina xalaasha?
Annaga kaayagu waxaannu isugu nimi labadayada qolo, laba meeloodoo isu dhow baanu ku wada jirnay. Marna hudheel baanu ku wada jirnay, xaramkana meel baanu ku wada jirnay, Carafana meel baanu ku wada jirnay. Halkaasaanu nimo isugu salaannayoo halkaas siyaasadda lagama hadlo, dan kalena lagagama hadlo.
Wasiir, dadku waysa salaamaan, waana laysdhaafaa, waana la wada hadli karaa, laakiin mas-uuliyiin baa tihiin, xashkii baad soo gudateen, ummad islaamaad hogaamiyeyaalu tihiin. Sawirka waxa uu sheegaa ogolaansho amba wadahadal amba wax la isla meel dhigo, laakiin dad isa salaamay, wasiir, sawir ma wada galaan sidaynu ku naqaano siyaasadaha. Maxaa lilaahiya oo idinkoo xashka yimi Ilaahay idinkooga inaan sawirkaas oo aanu ahayn mid siyaasadeed?
Horta waxa weeye, halkan adiguna nagu dhaarin maysid, qof kalena nagu dhaarin maaye. Lilaahidayada ummaddayadaanu la hortaagannahay. Jawaabta mar horaan ka jawaabay. Dadkan waxaanu isugu nimi xaramka, dad muslaamahoo isu wada yimina waynu hayn, dad waaye isku dowlad ahaana waanu isugu ahayn. Mala qoladayada meesha maraysay rag mar horena laga ururiyey ma jirto, qar mar labaad laga urin doonaana ma jirtee. Kabcada Carafa, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, alxaj Carafa. Carafaanu laba tandhoo dhow isugu dhimiyo, waanu isugu nimo, waanu isu salaanno, waanu sheekaysanay. Jawaabtaasi intii aan ku bay kaga filan tahay, waana.